Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, Wasiir Maxamed Barre, wasiirka wasaaradda shaqada, Doctor Maxamed Cilmi, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Ise Maryan Maxamed Duuliye, senatorka Professor Cusmaan Maxamuud Difle, marti sharafka, aqoon-yahanka kala duwan ee nagu soo sharfay barnaamijkan quruxda badan leh, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii maanta waxay tahay waa maalin weyn weeye, waa maalin runtii aad u qurux badan weeye, waa maalin aan ku daafurayno xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Banaadir oo aan ugu talagalnay dhallinyarada ka soo burqanayso, aqoon-yahan ka soo burqanaya Jaamacadda Banaadir iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan inay helaan xarun ay ku abuuraan hal abuurkooda quruxda badan leh, kuna soo bandhigaan si mustaqbalka ay u noqdaan hal abuurayaal entrepreneurship, ay ku soo bandhigayaan shaqada ay u baahan yihiin iyagu inay samaystaan oo aysan noqon inay shaqadu ka sugaan dowlad. Runtii waxay tahay waa arrin aan ugu talagalnay dadka in lagu dhiirogeliyo in barnaamijkan ay qayb ka noqdaan, aqoontoodana ku abuuraan. Loo diyaariyey meel saaxad leh oo ay aada ugu baranayaan cilmigan iyo aqoontoodana ay ku soo bandhigahayaan. Runtii waxay noo tahay farxad gaara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina iyo dacwadaa naga ajiibteen. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa xarunta Jaamacadda Banaadir, khaasatan xarunta innovationka cusub ee maanta la daafurahayo, oo aan leenahay runtii qayb lixaad ayaa ka qayb qaadataan horumarintaas iyada oo loo diyaarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel kastaba ka soo burqanaya aqoonta leh, gaar ahaan ardayda ka soo baxay Jaamacadda Banaadir oo aan ugu talagalnay inay sanadka koowaad ee la bilaabaan hal abuur, loo diro assignmentiyo, ay soo saaraan fikrado cusub. Fikradaha markay soo saaraan, aan rabno inaan mataqaanaa u yeerno hay'adaha, macnaha shirkadaha ganacsigaas iyo hal abuurkaasi loogu maalgeliyo, waxna looga dhigo, ay ugu noqdaan shaqo abuur oo noqdaan mustaqbalka. Aad baan ugu faraxsannahay, waana kusoo dhaweynaynaa mas'uuliyiinta kala duwan ee ka socda jaamacadaha dalka, marti sharafka kaleeto, civil society-ga, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, iyo madaxda mu'asasada Jaamacadda Banaadir oo runtii fakarkan iska lahaa kana dambeeyey in la abuuro arrinta xaruntan iyadaahi. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo runtii mataqaanaa ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ku hadlaya magaca guddoonka Midowga Jaamacadaha Soomaaliya, dhammaantiin waxaan ku soo dhaweynayaa inaa xarunta ka soo qayb gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.